Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow video cusub. Halkaa naga daawanaysidna waa kanaalka Najuu Caraale. Maanta waxaa inoo haynaa challenge aan sameynayno. Qoftaan horta waa Faatima. Barasho wanaagsan, Faatima. Hadda kor waa igu aragteen baa umalaynayaa. Challenge isla soo sameynay, wejigeeda waa taqaanaan. Faatima soo dhaweeya insha Allah. Challengegan waxa uu yahay ama challengegan waxaan ka dhigaynaa wiilasha youtuberada ah Soomaaliyeed oo ku jira YouTube-ka, keebaan anaga guursan lahayn, keebaana dili lahayn. Waxa weeyaan dil ama guurso. Marka waa kaasaa. Waxaan maaragtay aniga Faaduma isweydiinayna kee guursan lahayd Faaduma, anigana kaa guursan lahaa ama kaan dili lahayn. Waan isla arkaynaa. Dan waxay haysataa shan qof bay u diyaarsan, anna shan qof ayaa ii diyaarsan.
10 waay.
Marka waa isweydaarsanaynaa. Qofka koowaad ama adaa iisoo qabanaya ama anaa kuusoo qabanaya. Haye, challenge-gana maanta kusoo dhawaada, waa bilaabanaynaa. Faaduma, hor dadka salaan horta. Marka hore horta maxaa leedahay? Dadka soo dhawaada dheh. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, waan islaam kuligeena. Sidee tihiin? Fiican tihiin?
Ya.
Yeah.
Qofka koowaad adiga maan soo qabanaya mise aniga?
Anaa soo qabana qof koowaad.
Hay, qofka koowaad aniga i weydiinaysaa.
Haye.
Oh, maanta waxbaa jire. Qof walba shan qofaa u diyaarsan. Aniga shan qofaa ii diyaarsan, ayadana shan qof.
Aniga waxaan soo qabtay Shucayb. Norway.
Shucayb eight bag.
Yeah. Eight.
Shucayb eight bag, ya eight bag maane, wuxuu leeyahay 10 bag uu leeyahay. Ma rumaysanta horta inuu 10 bag leeyahay? 10 weeyaan, 10. Okay, Shucayb.
Ma dili lahayd mise guursan lahayd?
Shucayb, Shucayb waa kuma dili kara. Ilaah waa kugu dhaashay, haddaan ku dilo waad ii imaanaysaaye. Waa wallahi albaabka gurigaygaa soo gargaraacaysa albaabkii. Maxaan sameeyaa? Shucayb waan guursan lahaa.
Waayo?
Sababtoo ah Shucayb okay Sababta waxa weeyaan waa wiil qurxan, maasha Allah, diyaarsan.
Guursan lahayd.
Eight bag uu ka wataa, uu diyaarsan yahay. Ota bag waa wiil diyaarsan. Xoogaa. Faatima weydiinayaa youtuberka labaad weeyaan. Youtuberka labaad wuxuu yahay Arrimaheena. Arrimaheena, Faatima, ma guursan lahayd, ma dili lahayd, maxaa samey lahayd? Bal ku tankee, waana fursad qaaliya lagu siiyey. Waxaa lagu yiri bal ninkan guurso ama dil baa lagu yiri. Maxaa samey lahayd haddaad dishidna? Mar dambe kuuma soo noqonayo, kaasuu kaa tegay.
Haddaan dili waa uu dhintay.
Wuu dhintaa, waa dish.
Waa guursan lahaa walaala.
Arrimaheena ma guursan lahayd? Maxay sababtana? Sababtaa ku guursan lahayd Arrimaheena?
Wiil maskax badan aan malan yahay. Intaa ujeedaba.
Wow, maskax badan yahay miyaa leedahay?
Yeah. Tuula, aan malan. Fiican yahay, qurxoon yahay.
Arrimaheena waa maqlaysaa, waa qurxanta, waa maskax fiicanta lagu yiri. Horta waa run, horta wuu maskax fiican yahay, intaas waa huba aniga.
Hadalihiisa ka helay.
Qaabku waa hadlaya. Okay.
Yeah, qaabku hadla fiican yahay.
Hay, qof ku xiga.
Qofka ku xiga waxa weeye
Keyga labaad, su-aasheeda labaad aad iiweydi. Hal iyo halaa kala maraynaa. Soma kii labaad.
Keeda labaad waxa weeye Axmed FJ.
Axmed FJ, ina adeer, wallaahi bilaahi tallaahi, run ahaantii Axmed FJ kuma dili karo maaragtay wiil. Axmed FJ waan guursan lahaa, sababtoo ay tahay wiil horta laga tegi karo uma eka.
Okay.
Oh my God! Wow!
Axmed FJ waan guursan lahaa aniga, sababtoo ah wuu iska shidan yahay, wuu nuuraya.
Haye, waa
Haye, qofkaa kuusoo qabanaya waxay tahay saddexaad waa adiga, Amiir Sayid. Sidee u kuleeyahay wiilkan? Dhindhin waa u
Aniga si wacan u aqaan wiilkaas.
Laakiin waa iska muruqiystee. YouTube-ku ku jiraa.
Anaa dili lahaa.
Waa wiil khatar khatar iska ah. Maxaa samey lahayd?
Waan dili lahay.
Amiir way u dhawaatay, waa la dilay. Kama naxaysid xitaa, kama qaleynaysid.
Wuu qurxoon yahay laakiinse
Wuu iska qurxan yahay, laakiin maxaa ku nacday sababta?
Ma ii soo jiidan.
Waa dooqaaga muusan noqon miya? Dadka gabdhaha waxay dhihi jireen six pack aan jecelnahay, adiga six pack kama heshid.
Ka miibsan soo jiito igso.
Ay, maxaa haysaa marka?
Next waxa waaye Yaxya.
Yaxya Xantara. Yaxye, Yaxye waa ku dilayaa, ma ahane si fiican waa ku dilayaa. Sababta ma garanaysaa?
Ani asaga waa isku dhirir baa nahay. Ani asaga isku dhirir nahay, wuu yara gaaban yahay. Marka Yaxya Xantar.
Sababta uu kaa gaabaya ku diidaysaa?
Waan dili lahaa aslanba. Yaxya Xantar waan dili lahaa, maba qaleeya meeshaan ku arko, meeshaan ku arko kama qaleeye. Waxaan kugu soo Yaxya, haa, Yaxya iska raal noqo.
Yaxya waa ka xumahay. Iska raali walaalo.
Waan ku dilay. Haye, Amiin, team enjoyaasha ah markaa lagu soo qabanayo team enjoyaasha. Amiin Zamaniga, dalkaasi waxaan kaa dejinayaa Malaysia.
Ooh, okay.
Ma dili lahayd, ma qaadan lahayd, see buu kuleeyahay? Sawirada si fiican oo u daadaawanaysaa. Si fiican.
Wayla qurxan yahay. Isaga uu gaaban yahay xoogaa ma dili lahayd.
Waa lagaa gaabanya, waa guursa lahayd kani.
Way soo jiitay.
Shidnaashiis maa kusoo jiitay?
Yeah.
Wow, waa lagu qaatay Amiin. Soo doono haddaba, deg deg usoo doono.
Okay.
Deg deg usoo doono, deg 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 deg. Hay weydii.
Qofka kale oo afraad baa leeyahay. Afraad ma ku jirnaa?
Ha, qofka afraad, ha.
Qofka afraad waxa weeye Nuurudiin. Kooxda weli ku jirnaa.
Nuurudiin.
Dee Nuurudiin ma dili lahayd mise waad guursan lahayd?
Nuurdiin kuma dili karo wallaahi, anoo soo taagan in adeer kuma dili karo. Adiga wiilashii dhan oo maaragtay qalbiyada ku yaalay aan wada jeclaa baa iisoo qabatay moogta. Waxa anaa iigu talagashaba, anaa iigu talagashay.
Wada guursan kartid.
Wiilba Wiil waxay iisoo qabanaysaa micnaha dee wiilashii qalbiyada dee Wiilashii qalbiyada aa iisoo qabanaysaa, wiilashii qalbiyada.
Kuwa si fiican.
Nuurdiin wallahi kuma dili karo anoo soo taagan indhahay shan yihiina. Haddii aan dilo Nuurdiin, yaa ii dhahayo? Yaa noo dhahayo team enjoya? Yaa noo dhahayo? Nuurdiin waan ku qaatay, gar iyo gardaraba waan ku guursanayaa. Horta animaa guursanaya mise Animaa guursanaya mise asaga i guursanaya?
Raaliyo waay walaal. Isguursan labadiina.
Waan guursanaya, maxaan ka wadaa? Okay, waa isguursan lahayn.
Waa isguursan lahayd, okay.
Ha, qofka xiga aan kuusoo qabanayo waxa ay tahay waa markaan xasaasi weeyaan. Ninka la yidhahdo Oday Xaayo CK. Hadda waa CK baa waxaa lagu yiri dil oo ka taqalus, mar dambe wejigiisa dambaba haba arkinba.
Sheekada kuleynaysa.
Ama waxaa lagu yiri guurso oo dar Ilaahay ku qaado, maxaa sameyn lahayd? Bal CK maxaa ku sameyn lahayd? CK maxaa ku sameyn lahayd?
CK waa guursan lahaa malena.
Wallahi CK guursan lahayd.
Yeah.
Sabab? CK ani waxaa is dhahay waa lagu dilayaa, dhash dhash dhashaa lagu siinayaa. Wow.
Sababtoo ah wiil qosol badan.
Yani actionadiisa iyo qosolkiisaa ka heshaa.
Yeah. Iyo si wuxuu fahma camalita maadka.
Yani Haddii qosl
Waa guursan lahaa, way soo jiitay. Video kasta aan daawado haddaana qoslin, video may aha. Like mar kasta aan qoslaa video kasta.
CK waa lagu qaatay boy, waa lagu wataa CK. Okay, aan ka gudubno.
Adiga waaye.
Aniga Weyaan, ha.
Qofka kale aan ku dooqay waxa weeye Kamaal.
Team enjoyaasha weli ku jirnaya, Kamaal Cabdul. Team enjoyaasha, Kamaalow in adeer maal dhac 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 dhash.
Saddexa.
Saaxiib, waan ku dilay Kamaal, waan ku dilay. Weliba hal xabad ma ayaa, saddex xabadan kugu dhufanaya, no.
Maskiin dheh.
Sababta u dilana waxay tahay ma isfahmi lahayn ba, isku af Soomaali mani.
So Nuurdiin waa isfahmaysa miya?
Nuurdiin waa isfahmaynaa. Nuurdiin team enjoyaasha dhan horta waan jeclahay, laakiin Kamaal waan dili lahaa. Sababtana waxay tahay qosolkiisu iska qurux badan, laakiin waan dili lahaa Kamaal. Kamaal meesha iga soo baxdid kuma dhaafayo, isku jiniye manihin camal. Qofka kale aan kuu soo qabanayo, Faatima, waxa ay tahay Hanad Cumar, dalkaasi Malaysia. Hanad dalkaasi Malaysia naga deji. Haye Hanad, maxaa ku sameyn lahayd? Hanad waaba guurso ama dil baa lagu yiri.
Ma dili lahay.
Hanad iga dil lahayd, sug bal aan yaro ooye. Aan yaro ooynayaa, sug. Hanad ma iga dilaysaa hadda?
Yeah.
Dhacdhaca.
Waxaan ahay. Bof bof bof.
Oo Hanad haddaad dishid la-aantiisa yaa joogi karaba waayahay.
Adiga lemaho.
Hanad, maxaan sameeyaa hadde? Waa saaxiibaday, ha, waa saaxiibaday shaqsi, laakiin aniga waan ku qaadanaya ma ahane, waan ku guursanayaa ma ahane. Waxaan ku leeyahay 20 sana wada joogeynaa. Shantii maaragtay ee u diyaarsaneyd way i weydiisay, ana shantii aan u diyaarsanaa way. Maxaa is leedahay challenge-gan, Fatima? Maxaa is leedahay challenge-gan? Seebu ahaa?
Ah, challenge fiican buu ahaa, inaa isku dayda idinkana waaye, so.
Ha, challengegan challenge aad u qurux badan buu ahaa. Waxaan rajeynayaa inuu idin xiiseeyey. Xiise horta wuu lahaa, waa ka heleysaan, waa ogaa inaad ka heleysaan. Ee fadlan dadkana daawanaya ama dadki maaragtay arkay videogan, waxaa maaragtay aan ku leenahay subscribe noo saar oo kanaalka rukumo, like ta nagala baqiilin.
No, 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 no.
Ha, share-ta noo sii share garee.
Ku dhufo.
Gabdhahan Boqorada Faaduma iyo Boqorada Naajiyo Caraale sii share gareeya, insha Allah. Sida waxaan igaga tegayaa sidaas iyo ammaano Alleh. Casharada adduunka wax ka baro. Bam bam.